Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan. Runtii walaalahayga, waxay qisadeeni inoo maraysay meel xayaya. Qisadeeni waxa inoo maraysay gabadhii Bilan oo loo yeeray. Bilan markii loo yeeray oo odayg u yeeraaday, wuu soo fariisiyey. Wuxuu ku dhahay, Bilan, waxaa tahay gabarh wanaagsan, akhlaaqdeeda iyo diinteeda aan ka helay dhaqankeedaba. Waxaan rabaa nin aan aqaano inaan kuu guuriyo oo aan kuu arooso. Ka waran haddaad aroostid? Xaaskaygana way ii kaafaanisay. Runtii gabadhan Bilan ahe waa gabar aad u yar, waa ay ilbeysay, waayo guurka wax kale u fahamsaneed. Waxa ayna ay guurka ka fahamsaneed, waxayna isdhehi jirtay sida hooyadeed oo loo abiyusay oo kale. Ilmo ayay furatay, banaanka ayay Bilan u baxday. Goortii ay Bilan banaanka u baxday, waxaa soo daba raacday gabadhii, waxayna ku dhahday, guurka sidaad moodi ma aha. Ninkan wax walbo lacag ayuu haystaa iyo hanti, waxa uu ku siinayaa wax walbo aad u baahan tahay, reerkiina ayuu mustaqbal qurux badan u dhisayaa. Bilan waxay wacday walaasheed. Walaasheed ayaa ku xanaaqday, waxayna ku dhahday, maxay sidan tahay? Haddaadan ninka guursanaynin, anaa guursanayo. Bilan waxay tahay, ninka halay tuso. Ninkii ayay aragtay, waxayna ku dhahday, aniga shuruudahan haddaad ii samaysid waad i guursan kartaa. Waa maxay shuruudaha? Wuxuuna uu Bilan ay ku dhahday, waa in hooyaday iyo aabahay, ayayday iyo awowgeyd iyo hooyaday iyo walaashay iyo walaalahay haray in aad guri ii geysid ayaan rabaa. Ma intaas yartaa baa rabtaa? Isla markiiba 3 qol ayuu usoo kareeyey. Reerkii meeshaas ayay digeen. Wuxuu soo doontay Bilan, aabbaheed ayuu weydiisaday, balse aabbaheed ayaa waxa uu ku dhahay, aniga gabar Bilan la dhaho maanan dhalin. Dadkii ayaa uga sheekeeyey in gabadhan, odayaashii ayaa u sheegay ninkani uu yahay nin taajir ah. Balse markuu kelmadaas uu aabbihii maqlay, wuxuu dhahay, Bilan waa gabadha keliya ee reerka ku jirta, waana gabadha ugu wanaagsan. Sidii ayuu aabbihii uu ku bixiyey Bilan. Ninkeedii ayay is arooseen. Marka ay is arooseen, Ilaahay ayaa mawado iyo Raxmo wada dhex dhigay. Marka ay Ilaahay waxa ay Bilan uur ku qaaday ilmihii koowaad. Runtii gabadhii walaasheed ninkeedii ayaa yimaaday. Ninkii ayaa dabagal ku sameeyey meel walba ay aadaba. Waxa uu wuxuu dabagalayaa gabadhan Bilan walaasheed. Waxa waaye waxay la noqon weyday in gabadhii ay u shaqaynayso ay ninkeeda u dabamarto ayaa la fiicnaan weyday. Waxayna maalintii dambe u sheegtay xaaskiisa. Markaasay waxa ay gabadhii xaaskiisa sheekadii markay u sheegtay, waxay ku tiraad, naayaa beenley baa tahay, ninkayga ayaad nadanaysaa, ee waxaas mar dambe mar buu kaa soo baxay, mar dambe ha ku celin. Markii ay sidaas ku dhahday Bilan, wuxuu uu ninkii ku dhahay, maxaan ku dhahayay, maxaa adiga oo guri mataqaanaa lagu shaqaynayo aad naag facaaga ugu shaqaynaysaa? Runtii Bilan waxa ay walaasheed shaqadii ayaa laga ceeriyey, waxayna ku dhahday, haddii aan shaqadan rabo inaad ka tago, lacagtaydiisii. Balse waa ay ku diiday, lacag aan ku hayo ma jirto. Sidii ayay gabadhii mataqaanaa gabadhii ayaa xanaaqday, waxayna ahayd gabarh aad u dhiig kulul. Waxa ay bilowday in ay disho gabadhii, gurigeedii burburiso oo ay ku burburiso. Waxaa ka hor yimid ninkeedii, wuxuuna ku dhahay, maxaad mataqaanaa, gurigaagi waan soo burburiyey, xaaskaagina waa soo dilay. Asagiina wax ayay ku dhufatay. Waxay u timaaday walaasheed Bilan. Markay walaasheed Bilan u timaaday, waxay ku dhahday, maxaa dagaalku soo geliyey? Gurigii ayay cabaar joogtay. Cumar ayaa fikrad u keenay, wuxuuna ku dhahay, Bilanay, ka waran haddii mataqaanaa aan gabadhan usoo raadino nin oo aan u guurino? Balse gabadhii ayaa waxay dhahday, anigu ma rabi nin bidaar iyo calool lehba, yaa uma baahni. Laakiin waxaa lagu dhahay ninkani balan arko ayay dhahday. Ninkii ayay aragtay, waxay dhahday, ninkan laakiin inkastuu dooqay ahayn, laakiin waa iska qaadan karaa ninkan. Ninkii taajirka ahaa ayay qaadatay. Bilan meel u dhow ayay ayadana degday. Runtii Bilan ninkeedu wuxuu ku dhahay, wax walbaa dhacay karo, aniga waa dhiman karaa, ee waa inaan business kuu sameeyaa, business aan kuu sameeyaa. Waxa uu u sameeyey Bilan business weyn oo dahaba ah. Laba dukaan ayay samaysatay, dukaanna hooyadeed ayay siisay. Runtii waxa ay dhashay awlaad ayay dhashay Bilan. Maalintii dambe waxaa xanuunsatay hooyadeed ayaa xanuunsatay. Hooyadeed markii ay xanuunsatay, waxa ay geysay Hindiya. Runtii Bilan marka ay hooyadeed Hindiya geysay, Ay cabaar la joogto oo ninkeedu kasoo tagay uu mar walba soo booqanayo, ayaa Bilan hooyadeed waxa ay aragtay hooyadeed oo nin hoosta kaga jiro oo mataqaana isla wada sheekaysanayaan. Bilan ayaa yaabtay, waa ayna ka xanaaqday. Waxay ku dhahday, "Hooyo, muxuu yahay ninkan ee hoosta kaaga jiro?" Waxayna hooyadii ku dhahday, "Ninkan waan wada sheekaysanay, waxaan rabnaa inaan isguursano." Runtii aad bay Bilan uga xanaaqday guurka hooyadeed, laakiinse waa ay isguursadeen ninkii. Waxa ay dhahday, "Waxaan u laabanayaa wadankii." Ayaa waxaa ku dhahday hooyadeed iska, waxa uu ku dhahay, "Iska joog, ma rabi inaad iga tagdiye." Waxayna hooyadii ku dhahday, "Waan joogayaa." Bilan ayaa arrintii aad uga xanaaqday. "Hooyo, way raacaysaa, way raacaysaa." Wuxuu dhahay, "Mar hadday gabadhaada ku adkaysay inaad tagtid, oo iska siraac." Bilan hooyadeed ayaa mataqaanaa waxa ay timaaday, way si soo raaceen. Bilan hooyadeed waxa ay jirtay 39, waxa ay dhashay wiil ayay dhashay. Runtii Bilan gabar ayaa ka tagday oo qurbaha Cumar uu u xareeyay, waxa ay aaday qurbaha ayay joogtay. Bilan iyada oo maalin iska socoto ayaa waxaa Bilan waxaa qabtay fool, wax nabar ayaa qabtay, xanuun ayay dareemtay. Magaalada kale iyadoo joogto waxay isdaaday magaalada markaa magaaladaadi markaa aaday ayaa dhakhtarka aadaysaa. Bilan waxaa qabatay fool, waxaa la yidhahday ilmaha iyo hooyada waa in la kala fooliyaa. Bilan sidaas waxaa meeshaas ay dhashay wiil, waxaana meeshaas ku dhimatay. Bilan ayaa naf ku weyday. Runtii Cumar aad ayuu uga naxay, wuuna u qaadan waayey in xaaskiisa dhimatay. Waxaana lagu dhahay, "Waa inaad dumaashaa gabadha hartay oo gabadhaas oo ninkeedii uu soo furay." Balse waa uu diiday, wuxuuna dhahay, "Gabar Bilan ka dambeyso aniga ma rabi." Markii dambe siday dadka ugu soo celcelinayeen ayuu gabadhii guursaday, ilmo ayayna u dhashay, ayada ayaana hayso. Runtii Bilan usoo duceeya, Ilaahay ha u naxariisto, Jannatul Firdaws ha geeyo. Waxay ahayd gabar baariyad ah. Wiilashii kale waxa ay noqdeen kuwo tuugiin ah. Wiilashii waxay noqdeen kuwo tuugiina oo waxada, laakiinse xagga gabdhihii ay gaareen nolol horumar ah. Runtii waxaan qisadan ka baranaynaa inaana gabdhaha ilmaha inaan la kala jeclaanin.